Saribadii hilibka waa meesha goobta la isugu yimaado magaalada Laascaanood oo dhan. Nimankii noo dhisay ee noo soo maamulay iyo kuwii lacagta lahaa iyo kuwii macnaha hawsha tan oo dhan soo abaabulay iyo kuwii keenay oo dhan ayaannu mahad weynu naqanaa, oo ah dowladda Somaliland joogo. Ilaahay baa mahadle, mahad baanu u naqanaa.
Markii hore waxaan joogi jirnay meel kartoonno xunxun oo aan dhismo lahayn oo maxaashe roob nagu dilo, aanu ku qarqadhno, hilibku nagaga qoy, nafteeda ku qayto, ku dayacannahay. Haddeerna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilahay oo mahadda iskale. Dee guryahaasaanu ku jirnaa, ku ganacsanayna intaasoo shicibi ku joogto.
Sariibadda baanu joognaa annagu dhexe, maxay ahayd tooy, dayac badan baanu qabnay. Ilaahay baa mahad leh, waannu ku mahadinaynaa Axmed Maxamed Silaanyo hadduu joogo iyo hadduu tago, magacii ha jiraanu leenahay.
Wakhtigii ay dhacday doorashada golaha deegaanka Somaliland, waayaha iyo wakhtiga Laascaanood may saadaalinayn inay isbeddel midhodhala keeni doonaan. Waa cusub baase u bariyey oo markiiba waxaa bilaabmay sahamin horleh oo lagu yegleelayo Laascaanood cusub oo la janqaada caasimadaha waddanka. Waxaase in badan oo dadka ka midii ay u haysteen riyo iyo malaawaal.
Waxsheeg iyo wacyigelin badan kadib, dhaqdhaqaaqa lagu dhiirado ayaa bilaabmay, iyadoo lagu guulaystay in la helo Laascaanood ka duwan tii ay ahayd sannado ka hor. Waxaana la goglay tobannaan waddo oo laami ah oo ay ka mid yihiin:
Dhismaha waddada laamiga ee cisbitaalka oo 1 kilomitira, dhismaha waddada laamiga Manhal oo 1 kilomitira, dhismaha laamiga Bisha Cas oo 2 kilomitira, dhismaha laamiga Farxaskule oo 4 kilomitira, dhismaha laamiga Telesomta oo 1 kilomitira, dhismaha laamiga Madareeminta oo 4 kilomitira iyo dhismaha biriijka dooxa Geeda Qarsay.
Waxaana dowladda hoose lagu xoojiyey gaadiid ay ka mid yihiin gariidhirka, shaawasha iyo dabdemiska ay soo raacaan gaadiidka dhanka maamulka loo adeegsado.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay habeeniya maalinbaa u taagnayd sidii gobolka Sool loo soo gaadhsiin lahaa gobollada kale ee dalka. Waxaana uu safaro isdabajooga ku noqnoqday gobolkaasi, isagoo miisaanka hawshiisa uu hayay ay keentay inuu habeenada qaarkood ku hoydo gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana uu goobjoog ugu noqday dhagaxdhigga dhismaha iyo dhammaystirka waddooyinka laamiga ah ee magaaladaasi Laascaanood laga hirgeliyey.
Madaxweyne, waa markii aad magacowday qorshayaashii aan kuula yimid ee aad ii ogolaatay in la fuliyo 6da kilomitir waddada. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mashruuca inaan maanta dhagax dhigano uu noqdo kii dalkii dadkaba u faa'iideeyo, insha Allahu tacaala.
Maayirka magaalada Laascaanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamo ka bixiyey marxaladihii isbeddel ee magaalada Laascaanood ku tallaabsatay.
Dowladdii ugu waxqabadka badnayd ee magaalada Laascaanood wax ka qabata, waxyaalaha la qabtay ee dowladdu qabatay iyo xisbiga Kulmiyo iskaashanaya iyo dowladda hoose, waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta in laga hirgeliyey, saad dhammaantiin maaragtaan, waddooyin fara badan, waddooyinkaasoo tirakoobkoodu yahay markii laisku celceliyo cabirkoodu 12 kilomitir oo magaalada gudaheeda. Waddooyinkaas waxay wax ka tareen halboolihii isu socodkii magaalada, taraaggii magaalada, fududayntii muxuu ahaa gaadiidkii dadka. Waxay kor u qaadeen ganacsigii magaalada, iyadoo meel kastoo laamiro meheradi ay ka bilaabmeen meherad laga furo, halkaana kobac dhaqaala ka soo baxay. Waxaa iminka diyaara oo dowladduna nagala shaqaysay oo hadda u harsantahay inay bilaabmaan 15 kilomitir oo dhaqso la bilaabi doono haddii la hadmo. 10 kilomitirna ay tahay magaalada Laascaanood gudaheeda, 5 kilomitirna ay tahay waddada isku xidha garoonka diyaaradaha Iyo magaalada.